Wajaale degmooyinka waxay dheer tahay waa degmo mar walba shaqadeedu ay heegan tahay, jaanisba ma leh. Aniga waa markii afraad aan degmada soo gaadho maanta, laakiin waa kormeerkii guud aan marayay.
Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Doob ay weheliyaan isuduwayaasha laamaha kala duwan ee wasaaradaha ayaa maanta safar shaqo ugu baxay degmo ganacsiyeedka Togwajaale, waxaana halkan oo kantaroolka degmada Wajaale ku qaabilay maamulka dowladda hoose ee degmadaas, cuqaasha, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadib waxa uu badhasaabka gobolka Gabiley kulamo dhowra la qaatay guddiyada horumarinta, guddida ganacsatada. Sidoo kale waxa uu soo kormeeray cisbitalka guud iyo laamaha kale ee dowladda. Ugu dambeyn, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale iyo guddoomiyaha degmadaasi ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkani soona dhoweeyey badhasaabka gobolka.
Runtii maanta waa safarkii uu noogu yimiday ee booqashada ahaa, ee kormeerka ahaa, ee jeegaraynta ahaa ee uu badhasaabku noogu soo booqday degmada Togwajaale, taasoo laanlaan dhammaanba hay-adaha dowladda ee degan, wasaaradaha ee degan, xafiisyada halkan uu qolqol iyo xafiis xafiis u soo booqday runtii, kuna soo dhowow degmada Togwajaale. Runtii dee xilligaa aan taaganahay waad arkaysaan, annaga qudheedaba xilligaa naga dhididiyo oo saa noo wareejiyo oo meel walbana soo mariya. Runtii waan u baahnayn, waa shaqo qaranka loo qabtay weeyi. Aad iyo aad baan badhasaabka gobolka ugu mahadnaqanaa. Runtii waxaa kaloo ugu mahadnaqanaa hay-adaha dowladda ee degmada Togwajaale degan, siday laan walba ay heeganka u ahayd, xafiiskooga xilli kasta oo aan soo marno looga helayey, shaqaaluhu heeganka u ahaayeen, mas-uuliyiintu ay heegan u ahaayeen, maaliyadda ee degmada iyo immigrationka ah oo ugu dambeysay maamulayaashoodii iyo taliyihii immigrationka iyo ciidamadii ay joogaan, shaqadii shacabkuna runtii aanay waxba nusqaamin.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah in guddoomiyihii cusbaa ee gobolkeenna cagaaran wafdi culus oo xog raad in ah noogu yimaado degmada Togwajaale. Marka hore waxaan leenahay, mudana guddoomiye, ku soo dhowow degmadii Togwajaale, degma ganacsiyeedkii Togwajaale. Ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow qalbi furan, ku soo dhowow waxqabad wanaagsan. Maanta badhasaabku wuxuu noogu yimi indha indhayn iyo kormeer xog raadina, isagoo oo dhammaan booqday xarumihii dawladda ama laamihii dawladda oo dhan, soona kormeeray wixii hawlo ah ee ay hayeen, si wanaagsanna xog fiican aan u soo kala qaadannay. Sida uu xogayuhu sheegay, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan laamaha dawladda xafiisyadooda sida fiican ee uga shaqaynayaan bulshada ay ugu adeegayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Guddoomiyuhu wuxuu kulamo ballaadhan la qaatay bulshaweynta degmada Togwajaale, haddii ay tahay cuqaashii, odayadii, guddidii ganacsatada degmada Togwajaale iyo guud ahaan bulshada kale ayuu kulamo muhiima la qaatay oo ay kala xog qaateen. Kaa waxaa laisu weydiiyey oo lagu lafaguray wixii nidaam ah ee magaalada ka jira, nabadgelyada sida looga wada shaqaynayo, isku xidhnaanta maamulka degmada iyo dhammaan allaamaha dawladda iyo bulshadaba, wixii horumar ah ee aynu u baahannahay iyo wixii aynu doonayno inaan qabsanno mustaqbalka dhow. Arrintan waxay sheegaysaa ee ka dhawaajinaysaa in horumarka aanu diyaarka u nahay in degmadeennu ay gaadho oo uu diyaar u yahay barasaabka inuu nagala shaqeeyo hadba wixii aanu doonayno horumar ee bulshadu ay u baahan tahay inaanu horumarino.
Ugu dambeyn, badhasaabka gobolka Gabiley ayaa ka hadlay kormeerkiisani.
Waxaa dhammeeyey kormeerkii aanu soo marnay hadalkiisii xogeyaha iyo guddoomiyaha. Sida runtii waa maalin shaqo weeye, waa maalin kormeer, waana shaqadii caadiga ahayd. Waxaanaynu u ogmanay inaynu bulshada u adeegno, waxaanaynu la soconaynay adeegga bulshada ee Wajaale siduu u shaqaynayo, sidaynu u hello xog dhaba oo aynaan ku shaqaynin malaawaal ee aynu ku shaqayno waxay indhaheennu soo arkeen, wixii dhimanna aynu baadidoonkooda u gallo, wixii inoo dhammaystiran aynu haysannana aynu u baarigno. Sida runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta Togwajaale laamaha kala duwan iyo heer degmo iyo taliyayaasha ciidamada. Wajaale degmooyinka waxay dheer tahay waa degmo mar walba shaqadeedu ay heegan tahay, jaanisba ma leh. Aniga waa markii afraad aan degmada soo gaadho maanta, laakiin waa kormeerkii guud aan marayay, laakiin waa markii afraad. Saddex jeeroo hore ayaan xuduudka oo aan xuduudkan dowladdaynu deegaanka ee dariska nahay ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aanu ka soo dhoweynay wafdiyo. Dhammaantood sidaasay heegan u ahayn. Saacad walba waa rag heegana, shaqadooda haysta oo ka adag. Aad iyo aad ba umahadsantiin baan leenahay. Siina laban laaba oo shaqo wixii inoo taallaa waxaa lagu gaadhayaa uun in waxqabadka kor loo qaado.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, degmada Wajaale.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.